Xisbigayga waan jecelahay, ka mid baan ahay, midhihiisii baan ahay, meeshaan ka soo baxay weeyaan.
Wararka qaar oo soo baxaya waxay sheegayaan in khilaaf xoogan idinka dhexeeyo ama idinsoo kala dhex galay adiga oo dhinaca iyo guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga oo dhinaca kale ah, weliba taasina ay keentay baa laleeyahay in lagaa joojiyo afhayeenka.
Waad mahadsan tahay. Erey anigu inan iyo aabihii baan isku nahay oo wax alaale.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ka hadlayey dabkii ka dhacay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland inay isku duubni ka muujiyaan arrintaas. Xildhibaanku waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dabkaasi aan la siyaasadaynin, waxaana uu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo weliba shacabka labadaba.
Waxaynu dunidana ka iibinaa hantina inoo ah nabadgelyada. Nabadgelyada muddada aynu haysanay waxay leedahay aasaas iyo tiirar ay ku taagantay. Aasaaskeeda waxa kow ka ah isogolaanshaha ummadda, wadajirkooda, midnimadooda iyo walaalnimadooda. Waxaa aasaaskeeda ka ah kobcinta ciidanka, waxaa aasaaskeeda ka ah awoodda dowladnimada, waxaa aasaaskeeda ka ah wada shaqaynta ka dhexeeya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo cidda amniga faraha ku haysa. 30-kaa sanno waxaynu nabad ka ahayn daadad waaweyn, waxaynu nabad ka ahayn duufaanno, waxaynu nabad ka ahayn dabaylo waaweyn, waxaynu nabad ka ahayn dagaallo dhexdeenna ah. Waxaynu nabaddeennu ay ahayd mid ay majeeranayaan dalalka dunida iyo kuwaynu jaarka nahay. Wixii nabadgelyadaa wanaagga ah hadiyaddaa ilaahayna siiyey aynu ku fadilannahay, aynu bartaa ku fadhinno, ee xildhibaanada cidina ayna ku ilaalinayn, ee idinkana cidina aanay idinku dilayn, ay ku xoogaysanayso in laga shaqeeyo oo saxaafaddu ka shaqayso oo bulshadu ka shaqayso oo dowladdu ka shaqayso oonu ka wada shaqaynaa muhiima. Mushkiladda iyo masiibada maanta ka dhacday suuqaa Waaheen waa mid cid kastaba muroora dilaac iyo murugo ku reebta. Qof kastoo meeshaa tagaa ilmada inaanu xajisanayn idinkaa soo duubayay. Shacabka bartaa ku ganacsanayey daarahoodii baa dumay oo dabku qabsaday. Wixii doolar dhex yaallay uu idinkii arkayey, idinku soo duubayey. Dahabka la soo saarayey waad arkayseen. Waxoodiiba maanta dambas bay noqdeen. Qadar ilaahay baa ku dhacday. Uma baahna muran, uma baahna yooyotan, uma baahna ficiltan. Dabkaa dhacay ee daarahaa dumiyey, ee doolarkaa baabiyey, ee dunyadaa baabiyey, ee dadka murugada iyo mururadilaaca ku reebay, wuxuu u baahan yahay dadaal. Dadaalku xukuumadduun kuma koobnaa. Wuxuu u baahan yahay dadaal ay qayb ka yihiin qurba joogtu, ay qayb ka yihiin qolqol joogtu, ay qayb ka yihiin saxaafaddu, ay qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshadu. Waxaan cod dheer shacabka ugu sheegayaa, waxaan cod dheer ummadda ugu sheegayaa, waxaan cod dheer kuwa mixnadda iyo munaafaqadda mushkiladdaa ka dhex wada ugu sheegaya, anoo afka shacabka Hargeysa ku hadlaya. Arrintaa dhacday ee mushkiladda ah, madaxweynuhu dhaliil kuma laha, maayirka magaaladuna dhaliil kuma laha, mucaaridkuna dhaliil kuma laha. Waxa dhaliisha yeelanayaa markaynu midnimadeenna weyno. Waa inaynu midnimo kaga baxnaa qadiyaddan, waa inaynu midnimo kaga baxnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa inaynu midnimo kaga baxnaa. Wax ka weyn baa inoo yaalla dalka. Doorashooyin baa uu diyaar garoobay, tii madaxtooyada iyada iyo qorshaheeda iyo sida loo qaabeynaya waa inay siyaasiyiintu culays ka saaraan. Arrintaa suuqaa Waaheen ka dhacday waxaan ku codsanayaa shacabka, waxaan ku codsanayaa cid kasta wadwadkeeda iyo warkeeda in bartaa lagu xidho oo dadkaa dhibaatada ku dhacday walaalnimo loo muujiyo. Dadkaa meeshaa jooga ee bahda suuqa Waaheena, idinkaa isku beela. Dadka suuqa Waaheen ku ganacsanayow, idinkaa isku beela, idinkaa isku dana. Bahda suuqa Waaheen baa la idhaahdaa, beesha suuqa Waaheen baa tihiin. Hadday qabyaalad iyo qabiil noqotona idinkaa beela. Yaan laydinkala qaybinin, yaan quwaddiinna iyo dhibtaydu ku dhacday dib idinka fidna laydinka dhex abuurin. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna muujiya. Intaa arrintaa suuqaa Waaheen waxaan jeclahay soo noqnoqoshadeeda iyo wadwadkeeda.
In bartaa lagaga hadho. Qolada xilalka xukuumadda ka haysa inay mucaarid u jawaabaan mas-uuliyaddoodu maaha, waana shacabka u shaqeeyaan. Arrinta suuqa Waaheen ka jawaabisteeda iyo wadwadkeedu, mas-uuliyiinta xilalka xukuumadda haya, shaqo shicib baa idin taallo masiibadaa lagaga baxayo. Waxaa idin taalla inaad tayeysaan debdemiska, ciidankaa debdemiska ee shalay toole masiibadii State Houseka ka dhacday Ilaahay inaga badbaadiyey, inaad qorshaheedii keentaan idinkaa xukuumadda, inaad waddooyin ka furtaan xaafadaha isu wantaa, inaydun tun labaad ka hor tagtaan, inaydun qaranka qorshihiisii aad dhigtaan. Laakiin mikrafoon kolba inaad uga jawaabtaan xisbiyada mucaaridkaa maaha, idinkuna taas shaqo ka ballaaran baa idiin taalla. Waxaan bartan jeclahay inaan si sharaf, milge iyo maamuusla ugu mahadnaqo dalalkii gurmadka inoo fidiyey, dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida, madaxweynahooda, golihiisa wasiirada, shacabka. Waxaan uga mahadnaqaynaa gurmadkii iyo gargaarkii iyo gaadiidkii habeenkii dabka Hargeysa dhacayay ay nala soo gaadheen uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Mubashir ninka la yidhaahdo. Ilahay khayr badan ha idin siiyo, Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaadna tusteen haddaanu shacabka Somaliland nahay, haddaanu xisbiyada nahay, haddaanu xukuumadda nahay, haddaanu golayaasha qaranka nahay, inaadna jeceshihiin, inaad walaaladaya tihiin, inaad nala dareen iyo duruuf tihiin, inaydun dabkaygii ka damqateen. Ilaahaydu kuma keenee maalinta masiibaydu ku dhacdo garabkiinna iyo gaashaankiinaan noqon doonaa. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qaadhaan kii suuqa ka soo qayb qaatay. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo oo bartan maanta aan ka ammaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha geesinimadu sameeyey iyo siduu u guddoomay lacagtii xaqa aynu lahayn ee dowladda Soomaaliya ayna soo siisay, siduu ugu mahadnaqay walaalaheen iyo dowladda Soomaaliya madaxdooda, ama madaxweyne Farmaajo ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto. Ilaahay wuxuu ihi: hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay go'aanka aad qaadatay, inaad hantida ummadda Somaliland aad u keentay, inaad gobonnimada aad samaysay, inaad siyaasaddii iyo xifiltankii Soomaaliya inaga dhexe intaad meel iska dhigtay aad wanaaggaa samaysay. Waan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan jeclahay inaan bartan baaq uga diro oon isagana u mahadnaqo dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraheeda. Maalintuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inaga khaldan yahayna ninka la hadlaya anigu ahaa, maalintuu wanaag inoo sameeyana waxaan leenahay waad mahadsan tahay ra'iisul wasaare maanta, mar haddii aad wixii xaq Somaliland aydu ku lahayd aad garateen oo shacabkii Somaliland aad dantoodii iyo duruuftoodii aad dareenteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Oo arrimo kaloo siyaasiya ka hadli maayo. Baaqaygu waxa weeyaan culimmada Somaliland. Culimmada Somaliland lafdhabarta bulshada Somaliland weeyaan. Waxay dadka baraan cilmiga, waxay joogaan goobihii cibaadada, kelmadooda waa la maqlaya. Dadaalku wuxuu ku socdaa xukuumadda, wuxuu ka socdaa xisbiyada, wuxuu ka socdaa saxaafadda. Saddexdaasaad mooddaa inay aad uga shaqaynayaan suuqii Waaheen. Laakiin waxaynu doonaynaa doorkii culimmada. Culimmadu cilmiga dadka ay barayaan marka laga yimaado, waxaanu jecelnahay inay masaajidada qaadhaan yaboahoo weyn ay ka sameeyaan. Maalinta Jimcaha ay nagu soo socotaa waxaan ka codsanayaa culimmada Somaliland ee waaweyn, iyadoo dadaalka qayb ay ka ahaayeen oo guddida abaaraha Sheekh Berbera uu ku jiray, oo culimmada Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhi iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo culimo fara badani ay ka hadlayeen masaajidka Calimataan iyo aada loogaga hadlayey dhibtaa suuqa ka dhacday. Haddana waxaanu doonaynaa qaadhaanka inaad qayb ka noqotaan oo masaajid kastaba lacag weyni ummadda ay uga soo baxdo. Waxaan codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee joogta dibadda iyo dalka, ganacsatada Kenya joogta, ganacsatada Muqdisho joogta, ganacsatada Jabuuti joogta, ganacsatada Itoobiya joogta, dowladihiinni dadaal bay sameeyeen. Ganacsatoy, waanu idiin baahannahay maanta haddaanu shacabkii Somaliland nahay, gargaar baanu idinka baahannahay. Waxaanu idinka baahannahay inaydun nagu garab istaagtaan, inaad ummaddayada waxaad la qabataan suuqaa ku gubtay. Marka ganacsatada Muqdisho, ganacsatada Jabuuti, ganacsatada Kenya iyo dalalka kale jaarka ah, waxaan leeyahay waan idin sugaynaa, gacmo furan ku soo dhowaada, waxaad noo keenaysaana noo keena. Hay-adaha caalamigaa waxaan xukuumadda ugu baaqayaa Intaa in ka badan inaan la sugi karin. Dunida waxaanu u sheegaynaa inaanay dhibtan aydu nagala qayb qaadanaysaan project lasoo qortay iyo mashaariic la raadiyey aanay u baahnayn. Waxaan u baahannahay guddida heer qaran ee maayirku uu hogaaminayo, wasiirka diinta iyo waqaafta uu hogaaminayo, ee xubnahaas fara badan ay ku kulmeen, inaydun dunida iyo hay-adaha caalamigu wixii deeqay hayeen deg deg ay ugu dhiibaan. Intaa in ka badan inay xukuumaddu sugtana ma aha. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay go'aamo adag dul dhigto hay-adaha deeqbixiyaasha sheegta. Uma baahnin booqasho, uma baahnin ka dulhadal dadka masaakiinta. Waxaan u baahannahay in wax lala qabto. Ugu dambayn, waxaan baaq dheer u dirayaa ummadda Somaliland. Masiiba markay dhacdo waxaa lagaga baxaa wadajir, waxaa lagaga baxaa walaalnimo, waxaa lagaga baxaa midnimo, waxaa lagaga baxaa qalbisamaan. Uma baahnin maanta inaynu isku kala abtirino, uma baahnin inaynu qabiil iyo qolo kala noqonno, uma baahnin xisbi iyo xukuumad inaynu kala noqonno. Waxaynu u baahannahay si qalbi taabad leh inaynu dadkeennaa dunyadoodii dabkaasi ka baabi'iyey aynu dareen wanaagsan tusno, aynu u dadaalno. Taasaynu shacabo u baahanna, shacabow taasaynu u baahanna. Waa Rabadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Somaliland inuu inoo qurxiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa midnimadeenna inuu wanaajiyo. Wayna damqaysaa runtii in la yidhaahdo iyadoo dhibi ku dhacday ayay iyagii kala qaybsan yihiin.
Xildhibaan, waxaad sheegtay in aad saaka ku hadlaysa afkii shacabka Hargeysa. Wararka qaar oo soo baxaya waxay sheegayaan in khilaaf xoogan idinka dhexeeyo ama idinsoo kala dhex galay adiga oo dhinaca iyo guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga oo dhinaca kale ah. Wararka maxaa ka jira? Weliba taasina ay keentay baa laleeyahay in lagaa joojiyo afhayeenka xisbiga inaad.
Waad mahadsan tahay. Dee marka hore mas-uuliyad qaranoo weyn baa saaran. Xisbigayga waan jecelahay, ka mid baan ahay, midhihiisii baan ahay, meeshaan ka soo baxay weeyaan. Laakiin de maanta arrin xisbi kamaan hadlayna, arrin qaran baan ka hadlayay. Baa qaran baan dirayey. Arrintan ah khilaaf baa idinka dhexeeya Cirro iyo adiga. Cirro iyo anigu inan iyo aabihii baan isku nahay oo wax alaaliyo.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.